Bismillaahi wakafaa. Tani waa Netherland, The Hague. Ma arkayse, waxaa nala taagan guddoonkii jaaliyadda Mayland ee dalka Netherland. Maxkamadda ICJ ayaan hadda ka imaanay. Yuusuf oo kusoo dhawo, Yuusuf Dhure.
Iidanka dhawa walfileydi mala ilaahay mahadis. Maywa idaas dhawa geeka wadanka Netherland, gaar ahaan magaalada Hague, oo maalmoogii laha dhaafi mayba leeray meelunka sugnayni. Mayba kale Doctor Aadan haka dhawa.
ICJ maxaa u tagteen, ma arkayse, mudane Dhure?
Maybaan seenaya ICJ sadiiba ogto 17-dii bili Maars laha kulaw ilaa iyo 24-ta bilon mayba ka dareere kiiskii badda ee iska haysan dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Dhowrka sin laha dhaafi, laha ku bilaabo 2015-ta ilaa iyo hadda iska haysadeen. Mayba la eraa yaa mayba ankoyni iska haysadeen. Haddii aan era may lagu yaaba intii si kale lan fasira, laakiin dowladda Kenya ka haysatay dadka Soomaaliyeed badiyo. Marka kiiskaas oo miilanka dareeri yageyka intaan deerni iyo maalmo ilaha dhaafiba. Marka sababtuun intaan deerni yeedow.
Laakiin boorar waxaa wadateen xataa macnihii "Free, free madaxweyne Mukhtaar Roobow" ku qoran yahay, madaxweynaha Mayland afduuban. Marka taa iyadana macnihii kiiska badda bay ku jirtay.
Maya, maka jarna, laakiin maadaama wala laku warramaayo ama walaa miilan lankoy cadaalad hayti meelal roogona mayo ahaa maxkamadda adduunka hor surnayni. Maybaha arrinta Mukhtaar Roobow maadaama cadaalad darre eta yaana maybaha lahka darnaya kiiskan, maadaama hindho Soomaaliya dhan geeka meelan haka jeedan, mayo aha saas dartiya ayaa mayhanka darnaya arrintan oo Sheekh Mukhtaar Roobow Ali Abu Mansuur.
Aad iyo aad. Marka kolley maxkamadda cadaaladda horteed macnihii baad istaagteen sidaan arkaynay, ma arkayse, isla markaana mudaharaad waxaad ku soo bandhigteen baddana aad ku difaacaysaan Sheekh Mukhtaar Robow, madaxweynaha Maylandna cadaalad, ma arkayse, adduunka aad tusayseen, oo weliba dad caddaan oo badan iyo dadkii macnihii meesha joogay baa soo baxayba. Marka macnihii ma dhihi karnaa, ma arkayse, ummadda reer Mayland horey u dhaqaaqday, maadaama macnihii maxkamadda caalamka, ma arkayse, ay hortaagan yihiin xasuuqii loo geystay iyo kiiska madaxweyne Mukhtaar Robow?
Maya, horta dacwadan madinkoreyta ma ee dacwadan dareerta meel walba mayba la erays ama lankasto arrimo Soomaaliya qusay intiyo badan walgeysi, haddana malku daalo wala wade hoba la era madinkoreyta mayo inta kooyan ama kiiskan bandhikan dareertii horey hataan dareertii ama si toos ama si dedban lamadaba dareertii, laakiin maadaama wala hata lahanka dari ma taa, maadaama hindho Soomaaliya dhongeyga haka jeedaan maxkamadun, mayo saas dartiya ayaa mayba waa si dadka Soomaalida cadaalad darrada haysata deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan lanki musharax haye lama mar shahaado la sii si mayo ahaa sharan hayna lahakiri muddo 2 sin iyo bar ama 2 sin iyo dhowr bilood in hirin ilaahay haddana maxkamad lan sheegna dartiya cadaalad darradaas iyo tabadayan iyo bandhikayan iyo geeka meeluniska koy. Waana insha Allahu dareera doonto walgeekii barri ka egme obaleer ilaa cadaaladda ku helo.
Aad iyo aad. Daawadayaalkaasi waxa waa guddoonka jaaliyadda Mayland ee dalka Netherland oo hadda, ma arkayse, macnihii maxkamadda caalamiga adduunka ICJ, ma arkayse, kiiskii badda difaaceeda, muwaadinimada wixii ka saarnaa iyo, ma arkayse, macnihii arrinka, ma arkayse, macnihii madaxweyne Mukhtaar Robow hadda macnihii banaanbax weyn ka dhigay maxkamadda horteeda ICJ. Marka haddee Dhure waan u mahadnaqaynaa. Baabuurka ina hor socdaa waxaa weeye waa reer Mayland, waa Axmed Olol. Baabuur kalaa naga dambaysa. Kolley reer Mayland meel walba ay albaabka macnihii ay gargaraacayaan xuquuqdooda, sidii hore maan ma jiifaan. Marka haddaba waxyar nala daawada magaalada Hague. Waxaan rajaynayaa kadibna Amsterdam ayuu, ma arkaysa, safarka uu kusii jeedaa. Heestii militariga Mayland iyo SMC intaba waan idiin sii day doonaa insha Allahu tacaala. Soo dhowaada.
Yabaane imansho sugungalena military imajay sugungalena. Dadkay kamaamulo arlaaday horumarka deegsiyo mas-uul daacadee nagado. Dadkay kamaamulo arlaaday horumarka deegsiyo mas-uul daacadee nagado. Kay alankay mabaylayayo amarkii madidayna madiidayo. Kay alankay mabaylayayo amarkii madidayna